Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale update-yada suuqa cryptocurrency. Maanta waxaan idiin wadaa war farxad badan. Binance waxay bilowday trading stocka ee Maraykanka gudaha appkeeda. Arrintana waa arrin farxad badan. Ugu horreyn, haddaynan intaynaan mawduuca bilaabin, waxaan ka codsanayaa qof kasta oo ku cusub YouTube-keena inuu subscribe noo sameeyo, sidoo kale una share gareeyo qof kastoo xiiseynaya arrimaha digital finance-ka. Saaxiibayaal, bal ka warrama hal app oo aad ka heli karto ama aad ka iibsan karto Bitcoin, Tesla, Apple, Ethereum iyo ETF-yada ugu waaweyn dunida. Waa warka farxadda badan ee dhegahooda kusoo dhacaya communityga crypto maalmihii u dambeeyey ee suuqa xaaladiisa markaa maxay tole laga imaado. Binance hadda waxay qaaday tallaabo cusub oo bedeli karta financeka mustaqbalka. Binance waxay si rasmi ugu dhawaaqday in applicationkeeda maxay tole Binance ay hadda ay ka trade gareyn karaan kana maalgashan karaan stockyada ugu waaweyn caalamka, 7000 oo stock iyo ETF oo kala duwan oo Nvidia, Tesla, Apple, Google ay ugu waaweyn yihiin ayaad hadda applicationkeeda ka iibsan kartaa. Saaxiibayaal, Binance oo ah crypto exchange ugu weyn adduunka ayaa hadda ku dhawaaqay marka adeeg cusub oo lagu trade gareyn karo US stocka ama Maraykanka stockiisa iyo ETF-yadiisa. Tani waxay ka dhigan tahay in crypto iyo stock hal meel ay iskugu yimaadeen. Sidoo kale investors badan waxay ka heli doonaan hal app oo ay ka wada maalgashan doonaan dhammaan projectyada kala duwan, hadday noqoto stock marketka iyo hadday noqoto crypto projectyadeeda. Waana finance cusub oo kusoo markaa diiradda saaraya in blockchainkana la keeni karo. Binance arrintay soo kordhisay, saaxiibayaal, waa arrin users fara badan ay ku farxeen, taasoo markaa u muuqata in applicationka Binance uu tallaabo weyn qaaday si markaa in ka badan 7000 oo stock iyo ETF uu soo geliyo. Waxaa laga yaabaa more liquidity fara badan in ay marketka soo geliso. Sidoo kale waxa ay sheerar badan laga heli karaa dunida teknolojiyadda oo ay kusoo biirin karaan more liquidity badan oo ka kala imanaya wadamo badan oo markii hore stocku uu ka xidhnaa, sida wadamada Afrikaanka iyo wadamada Latiniga, wadamada Bariga Dhexe qaar ka mid a. Sidoo kale stock marketka waxa ay ka trade gareyn karaan dadku 24-ka saacadoodba, 5ta cisho wuu furan yahay. Arrintaasna waa arrin fiican, waana qorshe fiican oo lagu token gareyn karo ama tokenizing lagu samayn karo stock marketka. Saaxiibayaal, B Stock waa maxay? B Stock ama Binance Stock waxay sidoo kale soo bandhigtay adeeg cusub oo la yidhahdo B Stock. B Stock waa stock dhaba oo loo bedelaya marka blockchainka asseta, taasoo marka assetka lagu isticmaali karo DeFi ama decentralized financialka, futurekana lagu trade gareyn karo, sidoo kale stake lagu sameyn karo, liquidity poolna lagu sameyn karo. Waa barnaamijka ay kugu magac dartay B Stake oo ay soo bandhigtay, taasoo marka si rasmi u hirgeli doona bishan dhexdeeda. Sidoo kale waxa ay feega, transfer feega ama feega laga qaado qofka markuu swapping sameynayo ama uu iibgeynayo ama uu trade gareynayo, ay ugu samaysay 50% discount intuu barnaamijkan cusub yahay. Barnaamijkana waa mid aad loogu fududeynayo financial financeka iyo decentralized financialka oo DeFi-ga lagu rabo in meel weyn loo gaarsiiyo. Sidoo kale RWA ama real world assetka waa maxay tolay barnaamij aad u saacidaya oo aan in badan kanaalkeena kaga hadalnay, dunidana aad u sii qabsanaya. CEO-ga Binance marka Richard Teng ninka loo magacaabo wuxuu sheegay inay rabaan inay noqdaan financial super appka loogu talagalay malaayiin users inay isticmaalaan. Marka caqabadaha hadda jira marka laga yimaado arrinta cusub waa sharciyada adag. Crypto weli sharciyo adag malaha. Sidoo kale Binance-na sharciyo waaweyn kuma taagna gudaha Maraykanka oo aad ugama shaqeeyo, laakiin haddii loo fasaxo sharcigiisa, waxaa laga yaabaa in crypto marka la sharciyeeyo iyo Binance ay si rasmi uga dhaqan gasho Maraykanka in arrinta ay meel fiican gaari karto. Sidoo kale regulation badan maxay tooley lama siinayo, ahmiyad badanna lama siinayo arrinta ay hadda Binance ku dhawaaqeen, walow Binance lagaga horreeyey oo Jupiter iyo maxay tooley MEXC iyo exchange fara badan ay hore u sameeyaan. Blockchainkana wuxuu sameynayaa finance cusub iyo albaabo cusub inuu furo dunida teknolojiyadda. So saaxiibayaal, intaa markaan ka nimaadno applicationka Binance, markaad soo gasho userkaaga waxaa lagu soo daray qeyb la yidhaahdo markaa traditional finance ama qeyb cusub oo traditional finance ay ugu magac dareen. Qeybtan markaa waxaa yimi dhammaan wax kasta oo dunida dhabtaa ka jiray, hadday noqoto dahabkii, hadday noqoto stock marketkii iyo shirkadihii waaweynaa. Marka waad ka trade gareyn kartaa, waanaad iibsan kartaa. Waxaa ugu horeeya egaska XA ama maxay tolay dahabka, goldka oo USDT perpetual ah. Sidoo kale stockyadii ayaad ka helaysaa, sida shirkadda BC aad ka helayso, Cycle baad ka helaysaa, Nvidia ayaad ka trade gareyn kartaa ood iibsan kartaa, Sidoo kale Google USDT ayaaba aad ka helaysaa oo perpetual ku ah. Sidoo kale stockyo fara badan ayaad ka helaysaa. Marka qof kasta oo dhalinyara waxa uu awood u leeyahay hadda inuu Apple iibsan karo, MSFT uu iibsan karo, Samsung uu iibsan karo, sidoo kale shirkado waaweyn oo Hyundai ay ku jirto, Amazon ay ku jirto uu iibsan karo. Marka waa arrin cusub, waa arrin bogaadin mudan. Exchange weyn oo sida Binance inuu arrinta bilaabo, maxay tole, inuu arrinta soo galaan leeyahay. Hore waa loo bilaabay, isaguna inuu bilaabo, arrinta soo galo, waa wax lagu farxo. Dunida teknolojiyadda iyo dunida, maxay tolay, cryptona war farxad weyn leh ayay u noqonaysaa. Saaxiibayaal, adduunku meel weyn buu u socdaa, cryptona meel weyn bay u socotaa, siibahaan RWga iyo tokenizamku. Binance waxa hadda ma rabta inay noqoto crypto exchange keliya, waxay rabtaa inay noqoto stock broker, waxay noqotaa financial platform weyn inay noqoto. Sidoo kale DeFi ecosystem weyn oo ku dhisan digital financialka inay ka qayb qaadato ayay noqotaa. Sidoo kale finance super app buuxa inay noqoto ayay rabtaa. Marka waa meel aad loogu tartamayo liquidityga. Mustaqbalka financeku marka ma noqon doonaa, saaxiibayaal, blockchain based, mid blockchainka ku, maxay toole, ku dhisan? Arrinta ugu muhiimsan hadda laga hadlayaan waxa weeye wax walba in blockchainka la keeni karo. Waana war farxad badan. Marketka si guudna waxaad moodaa hadda xaaladiisa in aad u xun tahay. Bitcoin maanta aad bay u daadatay, 63,000 bay maraysaa. Ethereum sidoo kale 1700 bay maraysaa. Laakiin marketka iyo crypto meel lagaga tago iyo meel looga socda ma jirto. Maalinba maalinta kasii dambeysa horumar badan baa laga sii gaaraya. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyartu inay ka faa'iidaystaan updateyada cusub ee soo kordhaya, sidoo kale marketka ay u samraan oo ay ka faa'iidaystaan xogaha kala duwan ee marketka kasoo baxaya. Intaasaan ugu talagalay inaan idinla wadaago, saaxiibayaal. Waa walaalka Khaalid Cabdiqaadir. Mar kale waxaan ku leeyahay, dad ku cusub tahay kanaalkeena, inoo subscribe gare, una share gare qof opportunitygan iyo fursaddan aad la jeceshay inuu ka faa'iidaysto. Inta ku kulmayna muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.